Nin Carab ahaa oo ka tirsanaa argagixisada Daacish ayaa miino ku aasayey waddo weyn oo ku taalla magaalada Boosaaso. Dad shacaba ayaa arkay isagoo miinadaasi diyaarinaya si halkaasi waxyeelo weyn uga soo gaadho dad Soomaaliyeed oo reer Puntland oon waxba ka galabsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin iyo xog dhammaystiran ninkaa Carabka ahaa ee argagixisada ka tirsanaa iyo weliba qaabka ay ciidamada ammaanka uga hortageen. Mar haddii shacabku ay ciidamada Puntland garab taagan yihiin, argagixisada meel kasta waa lagu ugaarsan karaa. Waxaadna ogaataan, haddii furimaha dagaalka Daacish looga adkaado, waxaa qasab ah inay ku soo laabtaan gudaha shacabka. Qof walba oo reer Puntland ah oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa fariintan inuu gaarsiiyo shacabka reer Puntland ee ku sugan gudaha, si ay wax badan oo khatar ah ay kaga hortagi karaan shacabka. Ciidanku waa ay ku jebiyeen furimaha, laakiin argagixiso dhaqankeedu waa inay shacabka kusoo noqotaa. Awood ay maanta ciidamada geesiyada Puntland uga hortagaan Daacish ma laha, laakiin waxay kusoo noqoneen waa shacabka. Maxaa la gudboon hooyooyinka, caruurta, dhalinyarada, odayaasha reer Puntland? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, shaqadiinu waa inaad videoga like saartaan. Aniguna soo gudbinta ayay shaqadeedu tahay. Like-tu meel fog bayna gaarsiinaysaa. Sidaa darteed mar kasta muuqaaladeeda markaad daawanayso, videoga like saar. Soo dhawaada. Ciidanka howlgalka la dagaalanka ciribtirka argagixisada Daacish ee reer Puntland waxa ay baacsanayaan Daacish fariisimihii ay ku lahayd buraleyda. Daqiiqad kastaba libin ama guulo waaweyn ayay ciidamadu ka soo hoynayaan. Naftooda waxay u horayaan waa dadkooda shacabka. Sidaa darteed haddii Daacish furimaha lagu jibiyo, waxay ku soo noqonayaan shacabka. Waxaan rabaa marka inaan fariintayda ummadda reer Puntland aad iga gaarsiisaan. Adiga i daawanaya, muuqaalka like saar. Waan hubaa waa gaaraya qof kastoo reer Puntland oo gudaha jooga. Like-taas keliyaad ku gaarsiin kartaa inaad videoga like saarto. Qof walboo shacaba, indhihiina ha furnaadaan, il gaara u lahaada ajaanibta sida Oromada, Carabta, Afrikaanka kale ee aan ogahay Puntland inay ku badan yihiin. Qof kasta oo maanta ajnabi ah isxaan kuu samayn maayo. Ha u qaadanin kani waa Suuriyaan ama Syria ayuu ka yimid, waa miskiin. Ha fududaysan. Ninka maanta miinada xerayay, ogow, Suuriya ayuu ka yimid. Suuriyaanka masaakiinta ah ee adiga aad u malayso inuu yahay miskiin qaxooti ah, halis ayuu naftaada ku yahay. Ilgaara ulahow. Haddaad ku aragto dhaqdhaqaaq adiga aanan ku cajaa'ib gelin, la xiriir ciidamada amniga Puntland, ayaga ayaa ka hortegaya. Laakiin haddaad is tiraahdo, war Carabkan waa miskiin, waa Siiriyaan, miskiinkan waxba ma galabsan, waa iska caadi, isagoo iska dhigaya inuu yahay qof miskiina ayuu adiga kuu maleegayaa siriq hadhowti aad naftaada ku weyso. Marka waxaan leeyahay, ajnabiga meeshaad ku aragtaan ilgaara ulahaada. Ajaanibtan Puntland ku sugan oo Afrikaan kale oo Carabta leh, ilgaara ulahaada. Maxaa yeelay gebigood waxaa dhici karta inay adeego u yihiin argagixisada Daacish. Taasi waa muhiim. Bulshadana waxaan rabaa sida maanta reer Boosaaso ay sameeyeen oo aan bulshada u faahfaahi doono in dhammaan qof kastoo reer Puntland uu sameeyo. Laga bilaabo maanta, ogaada, Daacish shacabkay kusoo noqonayaan. Ogaada, furimihii waa looga adkaaday. Waxaa qasab ah inay qaadaan marka tallaabooyin, miinooyin, shacabka ay laayaan. Waa dhaqan argagixisada lagu yaqaano. Marka daawade, adiga reer Puntland, foojignow, la xiriir familkaaga, u sheeg arrintan yaan la dhaafin. Qof kasta ilgaara ha loola haado. Kani waa Afrikaan, waa Etoobiya ka yimid, kani waa Carab, wuxuu ka yimid waddan Carbeed, waa miskiin, ama adiguu adeega ku yahay. Intaba ha ku kalsooni ha ku siinin. Mar kastaba dhaqdhaqaaqiisa la soco. Markaad aragto inuu wax samaynayo, laamaha amniga la xiriir. Waana midda keliya oo maanta looga hortegi karo. Dagaalkii waa gebagebo, laakiin shacabka difaac adag bay u baahan yihiin. Askari maanta idima waardiye karo, adigaa iswaardiye kara. Askari maanta kaama waardiye karo miino meel lagu aaso, laakiin adaa iska waardiye kara. Gurigaaga albaabkiisa qof qodaya markaad aragto, weydii, foojignow, weydii: war maxaad samaynaysaa, maxaad qodaysaa? Haddii aad ka shakiso, laamaha amniga la xiriir.
Argagixisada aday kugu soo maqan tahay. Argagixisada looga adkaaday dagaalka aday kugu soo maqan tahay. Adiga maqaayadda leh, adiga baqaarka leh, adiga kambaniga leh, adiga xamaalatada ah, qof kastoo reer Puntland ah waa in indhihiisa ay furnaadaan. Waayahay, Boosaaso maanta waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Nin Caraba oo Suuryaana ayaa waddo weyn oo inta badan ay bulshadu adeegsadaan miino ayuu ku aasayay. Shacabka deegaanka ayaa arkay ninkaanoo god qodaya. Isla markiiba shacabka way fahmeen, laamaha amnigaa lala xiriiray. Isla markiiba ciidanka qaaskee toogashada ee gaarka u ah Puntland ayaa si sahlan u toogtay. Halkaasuu ku dhacay Carabkii, waxaana laga hortegay miinadii lagu aasi lahaa waddada oo khatar badan keeni lahayd. Waxaa laga yaabaa inay ku qaraxdo caruurtaada oo dugsi ka yimid, dugsi Qur-aan. Waxaa laga yaabaa inay adiga oo miskiina oo soo xamaashay oo irsaaqadii yarayd aad soo heshay familkaaga usii wada inay kugu qaraxdo. Ogow, miinadaas waxay halis ku tahay hooyada, walaasha, aabbaha, adeerka, eedada, familkaaga. Adigoo xitaa masaajid ka soo baxay oo salaad soo dukadayo ayay kugu qarxaysaa. Marka cadowgan Daacish waa in dhammaan laga foojignaadaa. Hambalyo ayaan leeyahay laamaha amniga sida sahlan uga hortegay. Hambalyada laamaha amniga waxaa ka muhiimsan shacabkii soo sheegay. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Daacish waa jabtay, dagaalku 80% uu maraya haddaysan ka badnayn. Rajada Daacish ay kusii dagaalami karto 20 waa ka yartahay. Rajada ay Daacish ku dagaalami karto 20 waa ka yartahay. Laakiin maxay samayn kartaa? Inay bulshada kusoo noqoto, bulshaday kusoo laabanaya. Waa hubaa, waa hubaa, dhaqan argagixisaan aqaanaa. Furimaha haddii culays laga saaro, magaalooyinkay kusoo laabtaan. Marka in ay shacabku foojignaadaan, laamaha amniga adigaa la shaqayn kara, waa adigoo foojigan. Laakiin haddii aad isdhigato, halis weyn ayaa kuugu soo foodlay, ogow. Dhinaca kale, 20% maadaama awooddii argagixisada laga dhigay, dad badan baan ku qanacsanayn. Dadkaas marka waxay samaynayaan cadowga Puntland, dad baa la fangaraynayaa. Waa iska jiraan iimaanka dad xoogaa ay laciif Ilaahay uu ka dhigay. Inaan maanta aniga lacag ku qaato in aan ciidankii Puntland niyo jibiyo, shacabka Puntland niyo jibiyo, wallahi damiirteeda isii mayso. Anigoo reer Puntland ahayn ima siinayso damiirteeda. Inaan shacabkaasi ka niyo jibiyo halgankay ku jiraan, wallahi damiirteeda ima siinayso. Laakiin waxaa jira kuwa maanta gurno inta loo tuuro la soo fariisanaya baraha bulshada barabaganda ah: weli dagaalku kuuma joogo. Waad maqli doontaan, haddaad maqashayna waaba maqashayba. Waxay ku leeyihin dagaalku weli kuuma joogo. Waa dagaal 80% ciidamadu ay guulaysteen. Waxaan kaa rabaa marka, ha niyad jibin intaad Cabdullaahi Balwaan ka aragto. Anaa meeshaan u fadhiya, aniga 24 saac saraakiisha, howlwadeennada, maamulka iyo shacabkaba la xiriira. Anaa runta kuu sheegaya, waa jabeen. Calaamadaha argagixisada inay jabeen lagu yaqaanana bulshaday kusoo noqdaan. Argagixiso awood leh shacabka ma qarxiso. Mar haddaad aragtaan argagixiso kusoo noqonaysa shacabka, waa argagixiso looga adkaaday furimaha. Waxaan ku barannay Shabaabka koonfurta Soomaaliya jooga, markay ciidamada qaranka ay ku jebiyaan deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, waxay ku noqon jireen shacabka magaalada Muqdisho. Dharbaaxa markay kala kulmaan ciidanka, shacabkay ka aari jireen. Dhaqankan argagixisadana waa noocaas. Maanta ninka Boosaaso miina ku aasayey, berri soo suurtagal ma aha magaalo kaleoo ka tirsan Puntland inuu miino ku aaso. Waan hubaa. Marka kuwa niyad jabka ciidanka iyo shacabka Puntland la taagan, si aan uga adkaano, muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa meel fog inaad gaarsiiso. Sidee ku gaarsiin kartaa? Keliya videoga inaad like saarto. Like-tu barnaamijkan meel fog bay gaarsiinaysaa. Waxaan ka hortegi karnaa marka barabagandada iyo warxumatashiilka halista ku ah halganka ciribtirka argagixisada Puntland kuwa faahfaahinaya. Waana hubaa waa ka adagnahay, waana ka adkaan doonaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hambalyo shacabweynaha Boosaaso, hambalyo shacabkii maanta ka qayb galay ninkaa argagixiyaha ah ee ahlunaarka ah Ee la toogtay ee aan hubo inuu maanta ahlunaar yahay, sababtoo ah wuxuu ku howlanaa dilka dad masaakiina oo muslimiina. Qofka maanta qof muslima inuu toogto rabay, waa dareemi karnaa meeshuu ku dambaynayo noloshiisa. Marka argagixiyahaasi iyo intii ka qayb gashaba halkan hambalyo ayaan uga dirayaa. Ummadda reer Puntlandna way dhaqaaqaysaa, cid bili aadan oo loo joojin doonana ma jiro. Qofkii qaylinaya ha iska qayli, annagaa buudka kula tumanayna. Kusoo biir channelkan, videogana like inoo saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.